Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda ku xidhan bartaan YouTube-ka ku leenahay shabakadda wararka caalamiga Oodweyne News. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aynu ku eegi doono siyaasi Ismaaciil Cabdilaahi Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaasina ka warramaya taariikhdii iyo sooyaalkii halgankii loo soo maray madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu siyaasigu ka warramaya halgankii iyo sidoo kale dib u xorayntii loo soo maray dalkani, isagoona uu si qoto dheer uga warramayo dib u xorayntii iyo sidoo kale dib ula soo noqoshadii halgankii Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa ninkii Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Marka waa mahadsantii kolka hore, waana idin salaamaya. Marka waxaan ka hadlaya caawana dhowr qodob, dhowrkaa qodob oo ah oo deetana hadalkiiba imka waxaba soo yar cubadhowraya ciddii wax laga sheeganayay. Iminka waxay taagantahayba cunsuriyeynayo iyo ninkaasi iyo qofkaasi dadka u kala fogeynaya. Maanaan kala fogeyna cunsuriyadda, waana lagula dhaqmay, waana la geliyey. Macnaa dee waxa weeye nin jaarka iyagaa jira, sideed baan soo kaxaysaanu ilma adeernahay, shan aan walaalnahay iyo niman kaloo jabarjaano suuqa joogaanu soo ursoo budad sita. Aqalkii jaarka iyaga daf baanu la deetana budkaasaanu dabada u qabanay, gurigiina waanu ka jajabinay, caruurtii waanu ka saaray, reerkii wuu balanbalay, dhulkaanu gurigii la sinay, alaabtiisii iyo maacuunkiisiina badhna waanu gurigaanu dhigana waan soo guranay, badhna waanu iibinay. Ninkaas siduu doonaba ha u hele, gurigiisii nasiib baa siiyey, gurigiina mu weydiin magdhow. Dadkaanu ka dirnay waxba naga mudoon, dadkaanu ka laynay, alaabtiisaanu badhna guriga dhignay, badhna iibnay, waxba nama weydiin. Keliya wuxuuna yidhi quran wariyo nimankii nacankaasee daalimiintii sidaasuu nagu daayo gurigayga iyo fiyaaradayda ha ka soo agwareegina, iyana waxba isugu iman. Ninkaasi ma cunsuri baa mise gar buu taagan yahay? Ilaa imka taa laga sii yaabay waxa weeyuun waa kaasi waa cunsuri iyo wax buu kala fogeynayahay. Ninkaasi ma cunsuri baa mise gar buu taagan yahay? Gar buu taagan yahay kaasi. Mana cabano oo deetana rag la laaye kama cabana, laakiin dad raydaanu ka cabanaa. Rayidka waxaanu uga cabanaa dad shiciba dowlad loo ahaa ayuunbaa deenta qorigii kor loo hayey lagu fooruriyey oo nin walba fiyaaradiisa lagu toogtay. Guryaha dabadooduna way ku aasan yihin dadkii. Intoo fiyaaradiisa lagu toogtay rag ayay guryaha dabadoodi ku aasan yihin. Waxaa jiray oo iisii muuqda anigoo nin yaroo bas ka shaqeeya dhowr iyo siddeetankiiba hayd, halka baatrool kaalinta ina galan la odhan jiray, marka waddadu ay ka baydhay daami baska daami uu u baydho, ilma casayr qole la odhan jiro sekada ka soo horjeeda gaari afdugaaglo oo siise ah oo kaakii hoo cad ayaa meyd lagu ilma casayrkaa gurigaa soo eegay ayaa lagu keenay gaariga nin meyda. Ninka gaarigaa leh nin iska wadaadu hayo, dhuxul buu doonto, qool caday iyo toon iyo ayuu tago, dhuxul buu iska doontay. Nimankii dhuljiifka la odhan jiray dowladda direyska dowladda direyskii xidhan ayaa ka helay duudii iyo halka dhuxushii. Ninkii in la baadhaa la doono, waa la baadho, waxba laga waayay. Waayitaan la'aantii ba ka xanaaqeen nimankii oo ninkii shanba waxa lagu qabsay saacad yar u xidhnaa. Waar maa saacadda ii daaya buuri inankii kirishbeyga haba ka warramo, saacadda waqtigan ka eegtaay ii daaya. Maadaama intaa uu yidhiba shan baa lagu dhuftay, saacaddii oo keliyana laga furtay. Gaadhigii baa meydkii lagu keenay guriga hortiisa. Macna gaadhigaas wuxuu igu sii sawiran yahay bil buu kiyo geerisan gurigii ka hor muuqan jiron, aroolba basku naal agbar intaa waan eegi jiro, waan arki jiro, wuu ii sawiran yahay. Reerkii deetana uu gilgisho, deetana dhibta intaa leebaa nagaadhe falxumo waxa naloo qabto, ha naloo doono baa raggii laayo, ciidanka naloo doono, dee waa ciidankii dowladdii. Jananka Morgan baa haystay. Maadaama reerkaasi uu gilgishay, amar buu soo bixiyey: kow, inaan loo ducayn karin ninkaa oo intoo la isugu yimaado gurigaa lagu ururi karin, digsina dab loo saara. Hadda waa dusuudii yare dumarku ku qanci jireen intay isugu yimaadaan wax yar intay nafafaqashaan deetana ay ku qancayeen, loogu ducaynay, deetana lagu qancayey. Looma samayn karin buu ayuu Morgan soo faray, loomana ooyi karo. Intaasuu ku daray isaguna uu ku caawiyey. Kii loo ducayn loona ooyin baa ninkii la aasay. Bil buu gurigaa gaadhigaas ka hor muuqan weli wii sawiraya. Waa dadka caynkaasa dadkanu ka hadal. Haddana dadkii waxaa yeela ay kuleeyihiin, deetana maxaa uga hadlaysaa, waxa la soo taagnaan beri baan la laayay. Waa dadka ay leeyihin, waa dadka macna dadku wuu la fudud yahay, midnimaduna waa la culus tahay, iyo qarannimada xaaraan tahay de ay wax ku boobi jireenna waa la culus tahay. Hadimada intaa leeg iyo dadkan qaabkaa loo laayena iyaga uu la fudud yahay, waayo dadkan dadkooda hayn. Waxaa kaloo jirtay oo imika jirta koonfur ama Soomaaliya waxaynu ku aamino lixdankii waxaynu ku aaminay dad iyo dunyaba waxaynu haysan baynu ku aaminay iyo nolosheenu dhan baynu gacanta ka gelinay. Wixii ka dhacay waa tii la ogaa, iyo khiyaamadii iyo xagaldaaci iyo boobkii iyo tuugadii ka timid waa tii la ogaa. Halkanu berigii iyaga la shuraakoni wax ku darsanay, xabashada ban yaa dhaantaynu ku darsano, kollaba taasi nama gaadheen, wax inoo garaaba mayna, ka garaaba mayna weyne. Wixii ka dhacay waa tii la ogaa. Lixdankii waxaynu ku aaminay waxay noogu xigay qodob keliya. Qodobkaasina waa kii hawada ee berigii dhaweyd, innagaa soo furfuray, qalinkana kusoo duugnay.
Dibaddana ka soo xaraynay, idinkuna inoo haya wixii dheefa ka soo baxay inaanu wada cunno. Ilaa dhalan baa jiray. Waxay ahaan jireen markay guryahoodii yimaadeen ee la yimaadeen, deetana qoraalka iyo saxiixiyo iyo xilwareejinta la yimaadeen, waxay la noqdeen guryahoodii markay yimaadeen macno isma qabanin iyo gurnimadii ayay ku dhamaan ismay qaban. Waxay u arkeen guul iyo xirfad iyo haddana deetana ayay u arkeen, deetana guul iyo xirfad bay u arkeen. Tii waa kuwa dhexda ku martay hawada, waa kuwa halkaa ku cunay, halkaa ku cunay, halkaa la mareen. Waa taa arkaysaan. 60kiina waxba lagu aaminay. Waxay noogu xigay qodobkaasoo keliya kaa hawada iminka inoogu xigay. Weligood waxaad ku aamino dambe kaasaynu ku aaminay, kiina wada ka arkaya amarku taaglaynta annaga amarka bixinayo, diyaaradma fadhiisan karta iyo waxaynu iyo hagardaamada meesha ka taagan wada ka arkaya. Wixii dheefee ka soo baxeen waa kuwa ku shubanaya. Isqabashana halkaasi ka yimi. Guryahooda markay la yimaadeen ayaa waxay ahaan jireen noqdaan wax isqabanayo dawar malaa caynkaas waa ceeb ma odhanayaan, way wada isku raaceen, way reeb, waa taa arkaysaan. Saasaan waxba horta loogu aaminay. Midda labaad, waxaa jiri jiro meeshaan ka qancilaa, rag baa jiray wax uga bartay Saylac. Nin Mareexaana la geyn jiray, shanta samsamaleed lacag halkaa maraysu kala soo ayuu kala soo hoyn jiray, Saylac soo qaadan jiray. Kaasi markuu ka soo go'o, ku kala ooman baa la keeni jiray. Kow, shandadiiba u muuqata Saylac halka laga qalay, raggii wuxuu uga bartay baa jooga. Shandadiiba uga muuqata tiina nimayow annagaa qaadanoo lahayn berigiina, annagaa lahayn, maantana shandadii buuxday annagaa soo qaadana. Waxaa raaco oo kale intaa jaad baa la joojiyey. Jaadkii la joojiyeyna macna dad badan bay ku laayeen. May joojinina, shaqu ahaa bahalka oo ku shaqaysteen. Tiyaymada dowladdaa lagu keeni jiray. Jananka haysta, korneelka haysta Birjeex ee garbaacasaa ayaa ku lug lahaayoo dadka badankiisa oo intuu gadeyrta deetana isagu la shuraakoobo ina naxar u joogsan jiray. Balaca banaan laga soo qaadi jiray jaadka. Markuu arka deetana halkaa u joogto la shuraakoobo, jaadkaasi uu soo galo ee kantaroolka soo taagan lala hadli karin, garbahaas intuu isla soo dhaafiyo baabuurtii buuxda. Markuu isla deetana kuwana waxba helay ayuu isna si gaari u dhici jiray. Maalinta uu dhacayo wuxuu odhan jiray oo keliya, hadda waa ninka Birjeex haystay ee jananka ahaa, waxaan idiin joogsanayaa maanta ciidankii baa la tirakoobayayo, maanta la tirakoobayaay, waxaad yeeshaan 6da waxaa ku soo beegtaan kantaroolka 100 jiraan idiin taagana. Inuu dhacaanu doonaya maanta la dhaco, waanu ku ballamiyaa. Waa nimanka inta badan uu la waday. Markuu arko waxbaa u yar kordho, isla shilimo, gaarigii oo dhan baa laga qaadaa. Nimankii halkii soo taaganoo uma yimaadee, afkuma ka soo galaan kantaroolkii ku ballamiyo, gaarigiisi baa lagu kaxaystaa. Laba baagoo keliya iyo gaarigii baa laysku soo qaadaa iyo dadkii watay. Inta kalena waa la lunsadaa, dumar baa loo dhigtaa u iibiya. Haddaba waa jaadka lagu yiri waa xaarano, waanu joojinay, may joojinay, way ku shaqaysanayeen. Laba baag baa lagu keenaa saldhigga, gaarigiina waa lagaga qaadaa, nimankana waa lagu ganaaxaa. 30ka baagee kalena magaalada la gashtaa, waa la lacageeyaa. Caawa deetana toon loo joogtaa ayaana naxariyo loo joogtaa, ragoo rag baa lagu soo laayaa jaadkii. Marka lagu soo laaya deetana iyagoo wada shaarba dukaan yaro NNS iyo dhabarjabistii iyo CID dibale ayaa ina Faarax Joome halka ka qanci laayihiin. Ina Faarax Joome soo jeedka hudheel Huluu la odhan jiray baa jiray, geed mirmiri halkaasuu deetana lahaa, halkaas hoos fadhiisan jiray. Hantiday ku soo laayeen ma seexdaan, waa ka baxaan. Gobolku markuu dhaca habeenkii waa laga dareeraa magaalada. Dhulka joogan macay saraakiisha dhulka joog waxay joogaan duuntay ku jiraan. Rag bay kusoo laayeen. Jaadkii ragga lagu soo laayay ayaa dumarra loo dhiibtaa oy u iibinayaan. Caawa loo soo ay caawa kusoo xisaabtamayaan, nin walba gaari lacag ka soo qaadanaya, loo dhiibtaa, loo iibiyaa. 10kana waxay soo fadhiistaan huluula halkaa dhirtaa hoosteeda, ina Faarax Joome saganta soo eegeysa ayay hoos fadhiyaan halkaasaa. Deetana war heedhe, war maxaa waa la hayaa, wala baana deexaya. Ragna way soo laayeen oo lacagtan istaag war rag bay ku soo laayeen. Waxaa la dhahaa bashansha ii dhiib, hilibkaa dibaddaa lagu cunaa, gudaha lama gale. Shanshadaa markuu mariyo haddana odhanaya garabkeen. Raggii qaabkaa wax u cuni jiray baa wixii moodaya inay meeshii yaallaan weli, wixii berigii iyo geedihii hoosteedii marmaridii iyo garabka iyo shanshadii baa weli nimankii u muuqato ka qanci laayiin wixii inuu meesha taallo oo sidii loogu cuno. Tiniyo ma taallo annagaala. Midda labaadna, kolba meesha dagan idinkaa helaa, kolba dal dagan iyo meel dagan idinkaa helaa. Halka waxba idinkuma hadhin. Doorka waanu idin raacayna, waanu idinla boobaynay. Meel kaloo dagan inoo soo ego, halkan ilooba, halkan intaas ka ilowdaan meel kale inoo soo ego. Tiriibkan waanu idin raacaynaa, waananu idinla boobaynaa. Markaa gabay baa yidhaa, libaaxa ayaa markuu libin dhufsado maalma kaa dhaxa ee ilaa waraabaha dhadigi kaama taga meel. Xaggaa waraabaa ka tihin oo meeshaad beri wax ka cunteen kama tagtaan, muskaysi soo tagtaan sanimka oo kale. Kolka meel Ilaahay idisiiya, nimca idisiiya, deetana ma taqaanaan isqabashana malihidin, qayb qabata malihini, ma taqaanaan waxaan iska shaqo. Qofkii deetana madaxa kor u qaadana wax isaga dhiibay markaad dherigtaan. No haddaba dee meesha inagu inaynu kusoo dhow laamida mermer dadka kale hay weyda shanta waa nimankiina waxaa tiri kareeya. Haddana in qayb qabataba lahayn, laamidana malihidin aad leedin inu marmaro oo waa dhoobaysa, idinka dhoobeeya.
Kolka dambena se waraabaha halkan soo taagtaan, meesha beriga wax ka cuntaan kama tagtaan. Soomaalinimadu, midnimada iyo walaaltinimadu iyo kala maaran la'aantu ma imika dhalatay? Soo Soomaali mayna warkaan wax idii keenay, soo Soomaali maynaan ahayn? Maxaa deetana markuu dhibtii iyo hadimadii ay taalle meesha nalaga saaray, midda labaad waxay ku gorgortantaan imika oo deetna isku wada garsiisaan, haddaa culimo tihiin, haddaa sulaadiin tihiin, haddaa janana tihiin iyo haddaa shicib tihiin ba, rag iyo dumarba waxaa la aaminsan tihiin qaran bay ayaa la dumiyanu difaacayna. Dagaalkii intii leegaa waa isgarsiinaysaa, gar baa taagantihiin, midnimo dambena waa doonaysaan. Haddaba qaranku ma wuxuu dumay nimayo? Annaga wax idinla nimado sidno indhaanu ahayn wixii laydii keenay, annagaa indha u hayno idinku darsanay wax. Ma markaad waxaanu idinla nimid iyo wixii niba isku darsateen buu qaranku dumay ee meesha nalaga saaray? Dadka waxaanu dhulka aragteen iyo dekada aragteen eribarada annagaa leh. Dadka intaa leeg marka ka saarteen dalka wixiisii isku darsateen, ma markaasuu qaranku dumo idinkaa dumiyey, mise habeenkay xabaddu dhacday xabadda rudnuu dumay? Annaga wuxuu naga dumay markaa namadheen eed waxayaanu idinla nimid iyo wixii niba isku darsateen markaasuu naga dumay. Laakiin markaa leedahay qaran baa la dumay, qaran maanaan iman, baantaan u nimid heshiisay oo tuuga oo guryaha iyaga iyo dalka iyaga ku jirto boobaysa ayaanu kala didinay. Annagu daalimiin baanu kala didinay, laakiin qaran maanan dumin. Qaranku habeenkiina la maray ayuu dumay. Dee qaranku kaas hadduu qaran idi ahaa annagu aanu ka maqnayn, maantana ku aanaan ku jirin baa doonaysaana saa u helaysaanu isweydiiya. Hadduu kaasi qaran idi ahaa, maanaan dumin, idinkaa dumiye kaa. Waxa weeye nimayo, markaanu deetana le waxbaa la laayey, waxbaa la xasuuqay leenahay, annagu rag ahaan uma cabana. Laakiin maanta bal haddaanu Somaliland intaasoo reere meesha wada degantaanu kala marno, afka qaar isa saarno, reer keliya naho, reerka aynu isugu tagno, shicibka halkaa degana dawladda aanu nahay aynu isugu tagno, aanu isku wada raacno, inta kala sumayno, reerka wax ma loo geysan karaa mise looma geysan karaa? Ila waa shicib, dawlad maahe. Dee taanu ka hadlayna waa dad shicib oo la laayey, laakiin xiniyihii iyo kartidii lagu leynayey Burco dhaartii la galay dee waa la waayey iyo Hargeysa. Markaanu dalka soo galnay xiniyihii dadka lagu leynayey, adeer, xiniyihii waanu weynay. Taa maalintaa in la helay ahayd taas. Markaa dad ragu cabanaya mahine, laakiin maatiba ahayn. Waxaanu ka hadlayna inu iloobi laanahay. Idinkana waxaa lee xunna gaadhay qarannimadeed kale xoog ron. Iminkana tale waxay isugu geyseen oo keliya waxay isugu geyseen. Horta marka saa imika looga, marka dhib iyo hadimo iyo daalinimo la eego, Siyaad Barruun baa idinka maqan, waana iswada doonaysaan intiini gacanta iswada qabsan jirtay. Gabay baa isaguna yidhaa: geeluba ugaasooy markuu ayda midhanayo abeerkiisa naaxiyo, markuu aaranku iswaayo isaguba ma kala aamuso oo way su ololaa. Maantadaa lafteeda waad su ololeysaan, waa islaadin, waad su ololeysaan. Daalimiintii berigii wax boobi jirtay maantana waa isleeda, way su ololeysaan. Garna waanu ka hadlayna, ka garowdaan baa wanaagsan. Cunsuri meeyihin, dad ma kala madhno, dad ma kala fogeyno, waxna gaadhay baanu ka hadalnaa. Gobonnimo haddaa leedihiin wax laga garaaba anaguna soo gaadhay, laakiin garowshalaan baa meesha taalla. Markaa halkaa nimayow waxa laga bedelo. Berigii haddaanu xabashadaa ku darsana waxaad nama gaadhay, idinkaa ka liita. Maantana midnimada Soomaaliya annagay nagu xidhan tahay. Idinku isma boobi kartaan oo daalimiin baa tihin, waa taad arkaysaan. Reerra reer ma boobi karo, waa iswada ogtihin. Laakiin maanta haddaanu idinla midano isku darro, gacanta inay isu wada dhiibi tirna, maamul goboleedada laysu keeni laayahay, inaad gacanta isu wada dhiibi doontaan mashaki baa ka jooga idinkoo qoslaya, ila dadkii la boobi jiray baa la helay. Annaga nimayow, ma waxaanu maanta boobno mise wax dambe leenaho la boobo? Waxaanu boobna ha joogo, laakiin ninka taa hindisaya ee mamaynaya wuu iska yidhi hadalle. Waxay isugu wada geyseen un gebigiin waa isu wada geyseen. Waxay leeyihiin aqoonsi weli ma helin, 30 sannadood ba haydo, 30-ka sannadood dadka aqoonsi haystay. Halkaa taagantiina waa arkaysaan dad badan oo isaguna riyaaqaa jira oo macna meelo kale fooda saar saara, welina Soomaaliya jecel. Dadkaasi aanu ku daba faylaba halba lagu daba fayle. Bal hadda ninka isa soo taag meel meeshan dhaanta, ninkii inoo hayo isa soo taag. Isyaalyaal kale iyo jirdiidun baa jira iyo cidnacayb ayaa weli jira. Taasina cida badan oo yar xeel bixila jirta arkaysana inaan nolol oolin. Bal doorashadii iyo isu keeni la'aanta eega, Dhuusamareebba laga soo qabtay, bal waxa ka taagan iga halkay marayso. Waxba yaan kul meel fooda kale la saarin oo deetana geeda sara oo la keenin. Cidda caafimaadkeedu koonfuru ku xidhan yahay. Mid baan idin yeeli karaynaa, koonfur taga, ciddii aan qancaynin deetana bogsanayni Kismaayo kaga soo qabta, soo rarta, Somaliland keena, annana aanu idinka guurhoon weydaarino. Idinku isashaan halkaas ku arta isku bogsataan haddaa isjeceshiin. Wax ayagaa laydinkaga maarmaya wallahi in albaabada laydinka goosano, tiina laydinku iman oo laydinka haybaysanayn. Ciddii ku bogsanaysa caafimaadkeedu ku xidhan yahay.
Intay koonfur tagto soo rarato, halkan ha keento. Waxaanu yeeli keliya yeeli karnaa markaasaanu idinka guuri doona, waanu tegaynaa. Idinku sarka intii isjecelaysu kaale, halkan isugu kaale soo rara. Haddii kale ilaa qiyaama saasaynu isu hurannahay, ilaa qiyaama saasaynu isu hurannahay. Marka taana waxaan leeyahay caynkaa la iska iloobi. Waxba geeda sarawaabkan iyo kolba meel fooda lasoo saariyo, dibad laga hadla iyo kolba meel laga hadlayo, waa arrin muuqda weeyaan. Jirdiid iyo cidnacayb baa jira. Meel cad in la istaagaa wanaagsan. Wixii doonaya ha ka dhacee, ama ha la ictiraafa meel la ictiraafin, meel cad in la joogsadaa fiican, budubataa loo baahna. Marka taa waxaan leenahay intoo Soomaali isu noqoto midnima inay halkaa ku gebagabaysantahay wax muuqda weeyaan oo la helay. Annagoo miyir qabnan inaan lagu darin waa la garanaya. Hadday ka fursan weydo Somaliland, faraha isal gasho, saddex meelood marka laga dhigo laba aakhiraha u dhacdo, meesha soo hadha ama caddaana ku darsatay ama madow, taas maanu yeeli karaa. Laakiin annagoo miyir qabno sidaa ay tahay in lagu daro habeen xalay ahaa xerihii qaxoontiyeenu kan meel 16 sano ku jiro, dhakhtaradii nolol dhisay baa dhisan. Marka innaga waxaana gaadhay ciddii aana gaadhay lagu dari kari maayo. Saddex meelood marka laga dhigo laba horta ha dhimato, meel keliya Somaliland markay soo hadha meeshu ama caddaana kula shuraakowdo ama madow ha ku darsato, laakiin tio noocaasa lagu dari maayo haddaan weliga la ictiraafayn. Cidda taa caloosha ku haysana taa ha qaadato. Marka haddii cid wax laga xumaynaya gaarho maanta cid ha ka xumaata laleeyo lala hadha laleeyahay, waanu isla wada hadhaynaa. Halkaasay naga taagan tahay. Soomaalina wax kuma darsanayno, lamana midoobi karo, mana maqli karo, mana maqli karo. Adeerayaal, dadka fiyaaradda lagu toogto guryaha dabadooda ku aasan waa naloo badheeray. Annaga waxa igu yoom mu ahayn, bil mu ahayn, sanad mu ahayn, tan mu ahayn, 30 sannadood bay ahayd. Wax lagu dhorariyana lama hayo oo Soomaali soo gaadhay horeysa iyo dambeysa midnaba wax Soomaali ka dhacay waxna gaadhay mu ahayn. Markaa ma cabanayna, hadalka waxa naga keenaya isu keen keena markay timaado codku naga soo baxaya, ha laga aamuso muskaa midnimadii iyo faraha nagala baxo na daaye. Haddaanu mar dambe soo qaadno waxbaa beri la sameyna. Markaa anaga gef kale fadala ma fadala baynu ahay. Laba waxay ahayd uun laba dowladood keliya iska dhab degan bay ahayd. Halka calanka lagu nuuxnuusay deetana calankan iyo calan baa la timaadeen la hayo calanka buluugga Gaalkacyo lagu sameeyey, waa qirsannahay kaa. Laakiin adhyaha ma lagu raaci jiray bahalka? Mare buluuga adhyaha lagu raaca ma mise dowlad buu ahaa, calan dowladeed buu ahaa? Halkii laga taagay ugu horreysay calan dowladdu ku noqday ma ahayd 26 Jun ma ahayd habeenkii la taagay inaynu kaayagina dejinay? Kii rig lahaa ee ka Maraykanka iyo ka Ingiriiska la mid ahaana 6 biloodoo suga baana lagu yihi, kanaa galaaftay. 6daa bilood baynu kasoo taga ku naga dilay. Haddaa ogtiinna mabaydaan soo qaadeen kan. Kana adhyaha lagu raaci jiray. Marka lana annagaa leh, annagaa calanka ka dhignay, miyuu naga horreeyey? Seenu xornimada idinka hor qaadanay hadduu shaqaynayo calan dowladeed hadduu ahaa, seenu idinka hor qaadanay? Idinkaa markhaati ka ah in adhyaha ku raacayseen. Soo laguma raacin? Calan buu ahaa, annaga wax ka dhignay. Halkaa intaanu ka taagnay annagu xambaarsan idinla nimid. Haddana United Nations Jimciyadda Qurubka annaga ka taagnay, wuu shaqayn jiray bahalku oo calan buu ahaa. Annagaa kan samaynay, annagaa lahayn baa deediin. Kaayagii baanu dhignay onu gorgortan iyo jacayl iyo xiisa jacayl intuu kaayagii intuu aanu dejino kaayaga dhignay ayaanu kan qaadanay. Kii goodir kalena annagaa dhignay, kana annagaa qaadnay oo wax ka dhignay oo soo doonnay. Laakiin calan idin shaqayn jiray mu ahayn, annagaa lahayn. Markaa leediin iyo macalan baa la timaadeen tahaysaan. Markaa nimayo halkaa waxaan leeyahay midnimo Soomaali waa dareensantiin. Xasad iyo cadaawad waxay isugu geyseenuun oo keliya aa geyseen idinkoo xeradiinu ay ba'day, idinkoo dhibta iyo hadimada ka shaqaynaysaan inta leegtaa arkaysaan munaafaqada iyo cadaawadda iyo xasadka iyo cadaawadda idinku jira aad karayso ayaa haddana waxaad tidhahdaan imkaa isla soo tagtaan fiyaaradda jiilkeenna dambe ha liibaano. Liibaantu xoog baa cuquba iyo caaqila oo guraysaane. Marka cid xaasidaysaana anigoo guri le aan deetana carruurtayda idhaha waryaadhaheen waxaad yeeshaan niyo inaga udaad noo soo galo noocu danaba haadee. Haddaba aabbe waxaad yeelaysaan sideed niman intaan dhalo gurigaa inagu xiga jaarka deetana iska Ilaahay barakeeyey ordo ayaana iyaguna seexanina. Marka isdhahaan waa gameenba raaxada u diido albaab ku garaaco tuma. Haddana aan dhahdo yararkaygaas yaa liibaanaan boqontu miyaana gurigayga gudihiisa ku wada go'an see u liibaani? Ma kuwaasana haddana ana waxaa ka shaqaynaya dhahdaa 30-ka sanood baan doonaya in carruurtaydu liibaanto. Waaba nin walba gurigaa kitaabka yaalla ku noqo ka hadashi caawa oo qaabkaad u dhaqmaysa wuxuu sheegayo isu eega. Nin walbana 80 baa jirta iyo 70, inta ku hadhayna waa yar tahay, inta ku hadhay waa yar tahay. Waa nin walba nin cid hawta koonfur iyo qoy midnaba hawtanayne. Nin walba ka istaaqfurlayso, nin walba ka istaaqfurlo dadka iyo dhibaatada iyo hadibada wuxuu dhintayna uu dhintay. Inta soo hadhay nin walba haddaad if iyo aakhira wuxuun ka doonaysaan waa na saamaxa, istaaga na saamaxa, taasaa idinka muhiimsan. Soomaali ma kala maarmi karta iyo ma kala keeni karto, ha ma kala maarmi karto, waa ha isboobto. Markaana lama boobayo caawa. Intaasaa kaga baxaya insha Allah.
Ku soo dhowow sariflihii sariflayaasha Geerumana Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sara joogsan ama suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Geer baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Anma labaad kugu cesho 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarrifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geerumana Exchange.